Warbixinteennan maanta ayaa waxaynu diiradda ku saaraynaa Iiraan oo ganafka ku dhufatay baaqyada caalamiga ah ee joojinta dagaalka, doorashada hoggaanka cusub ee Iiraan oo aad uga carooday Trump, Netanyahuna ka nixisay, iyo weliba qodobo kale oo xasaasi ah oo ku saabsan waxyaabaha ku soo kordhay dagaalka ka socda Iiraan, gaar ahaan waxyaabihii ugu dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Cabbaas Caraaqji, ayaa waxa uu sheegay inay sii wadayaan dagaalka, Ruushkana uu la samaynayo iskaashi. Haddaba, waxyaabaha cusub ee kusoo kordhay dagaalka Bariga Dhexe ayaa waxa uu yahay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabbaas Caraaqji, ayaa waxa uu sheegay hadal aad u culus, wuxuuna yidhi Iiraan ma aqbalayso baaqyada hadda soo baxaya oo markaasi lagu joojinayo dagaalka. Waxuuna xaqiijiyey in waddankiisa uu u arko in sii socoshada dagaalka inay daruuri u tahay si ay u ilaaliyaan shacabka una sugaan amnigooda. Hadalkan Cabbaas Caraaqji ka soo yeeray ayaa waxa uu yimi ka gadaal markii waraysi uu siinayey shabakad Maraykan ah, isaga oo si waadax ah u sheegay inay u baahan yihiin sii wadidda dagaalka, waayo, ayuu yidhi, amnigeenna iyo shacabkeenna dartiis ayaynu waxaanu oo dhan u samaynaynaa. Iiraan ayaa si adag ugu dheggan mowqifkeeda, middan oo cagsi ku ah baaqyada caalamiga ah oo isa soo taraya oo markaasi ku aadan joojinta dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Cabbaas Caraaqji ayaa mowqifkaasi diidmada ah waxa uu ku tilmaamay in mar kale haddii xabadda la joojiyo ma lagu guulaysanayo haddii aysan jirin xal waara oo laga gaaro dagaalka. Wuxuuna carabkiisa ku adkeeyey inaysan joojin doonin dagaalka ilaa laga helo dhammaad dagaal oo xaqiiqi ah oo markaasi damaanad qaadaya amniga iyo weliba deganaanshiyaha Iiraan. Dhanka kale, waxyaabaha dareenka soo jiitay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa hadalka Caraaqji ka soo yeeray oo ka mid ah kadib markii uu ka hadlayay iskaashiga ka dhexeeya Ruushka iyo Iiraan. Caraaqji ayaa waxa uu tilmaamay iskaashiga ay la leeyihiin Ruushka ayaa waxa uu ku sheegay inuusan ahayn mid cusub, wuxuuna waadixiyey in Moscow ay ka caawiso Tehraan dhinacyo kala duwan, hase yeeshee kamuusan bixin wax tafaasiil ah oo taageeradan ku saabsan. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli warbaahinta caalamka ay la fagurayaan in Ruushka ay ka taageerayso Tehraan dhanka macluumaadka sirdoonka oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidamada Maraykanka ee mandiqada Bariga Dhexe. Maruu ka hadlayay duqeymaha ay ka geysanayaan waddamada deriskala ah ee Khaliijka, iskudayga damaanadsiinta dowladaha mandiqadda, ayaa Cabbaas Caraaqji waxa uu xaqiijiyey in waddankiisa inuusan bartilmaameed u ahayn dowladaha deriska ah si toos ah ee keliya inay duqaynayaan saldhigyada iyo weliba xarumaha militari ee Maraykanka leeyahay oo ku yaala waddamadaasi. Sidoo kale, Caraaqji ayaa waxa uu tilmaamay in dowladdiisa horey u bixisay cudurdaar ay siisay waddamada deriska oo ku.